Dadkuu caawin jira agoonta.
Saxaabadii sidii Abuukar, Sayid Cumare, siday ku saacideen silac iyo rafade, ruux lala simi karo san ku neef lahaa ma jire, salaadiyo soon kuwii sadaqada badnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan. Mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, wiilkan Ilaahay u naxariisto. Horta qofka bini'aadamka markuu dhinto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulley sidaad ogtiin, qof walba waa uu dhimanayaa, laakiin aniga shakhsi ahaantayda waxaan ahaa mar walba la socdaa qoraalada iyo maaragtay dee qofkan ama wiilkan aad arkaysaan la socday baan ahaa. Inkastoo dee aniga ma ahayn qof xanuunsan ama qof ma ahayn dee daawooyinkaas iyo waxaas practice garaynaya oo dhibaatadan isaga laftirkiisu la daala dhacay ma ahayn, Ilaahay kuma keena. Laakiin waxaa jirtay shakhsigan ama wiilkan aad arkaysaan inaanu ahayn qof maaragtay friends aanu ahayn oo aan la socday maaragtay dee social media wax allaaliya wixii uu soo dhigo. Marka kolley waxa uu ahaa dadka maaragtay khayrka jecel ee wanaagsan ee social mediaha siyaabaha positiveka uu adeegsada ayuu ka mid ahaa. Waa shakhsi mas'uul ah oo maaragtay dee heer iyo carruur iyo wax ka dambeeyaan. Marka waxyaabaha maaragtay la yaab kale ayaa waxa ay tahay wiilkan waxaa hayay cudurka kansarka la dhaho. Kolley waa laga yaabaa inaad aragtay qof maaragtay kansar qaba, inkastoo cudur xun u yahay. Allaahuma najinaa baa la dhahaa. Maaragtay cudurrada noocaas oo kale waa wax waaweyn xaqiiqda, wax laga hadla xataa ma istaahilaan, oo waxyaabaha maaragtay laga subxaanalaysto. Qofka maaragtay Ilaahay maaragtay dadka iskama rido. Kolley waxyaaba dadka waa adugu waxyaaba xunxun weeyaan. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, waxyaabaha keentay inaan maaragtay aan ka hadlo ama fiidiyogan igu kalaftay ayaa waxa ay tahay waxaan ahaa shakhsi la socday wiilkan arrimihiisa la socday. Sidaa awgeed wuxuu ahaa wiilkan wiil maaragtay dhalinyaro ah oo muddo dhan maaragtay la soo daala dhacayay dhakhaatiirta iyo waxaas caafimaadka waxaas la soo daala dhacay. Laakiin midda la yaab kale ayaa waxa ay tahay ugu dambeyntii in uu soo dhiga qoraal uu kaga hadlaya asaga shakhsiyaantiisa iyo macnaha dhakhtarkii iyo daawooyinkii wixii isticmaali jiray. Gabagabadii markii ugu dambeysay waxa uu ka hadlay wax kasta inay dhakhaatiirtu ku dayaan, arrimahaas oo dhanna ay soo gabagaboobeen, wax kastana lagu dayay. Ugu dambeyntiina wax iska kaalmaanta xanuun baabiye mooyaane aan wax kale isticmaali karin, tii Allahna uu sugayo oo macnaha halkii loogu talagalay uu doonayo inuu dheelmado. Sidaas awgeedna adduunyada maaragtay rajo ahaanba ay soo maaragtay ka soo dhammaatay oo u diyaar garoobay inuu godkiisii aakhiro u diyaar garoobo. Haddaba qofkaasi waxaanu dhihi karnaa xaqiiqdii waa qof eelu janna ah, og inuu maaragtay dee waxaanu dhihi karnaa si toosa waxaa loogu sheegay qofka macnaha geeridiisa inuu waqti dhow dhiman doono. Tusaale oo kale, adigo hadda dad maanta nooshahay oo lagu sheego in aad waqtiga aad dhimanaysid inuuna ahayn waqti sidaa u fog, waxa aad noqonaysaa qof maaragtay aan qaflad ku dhiman ee qof mar walba diyaarsan, waxyaabaha xumaanta ana iska ilaaliya, diyaar garooba ayaad noqonaysaa. Sidaa awgeed waa uu ogaa nin qof maaragtay dee dhalinyaro ah oo aqoon leh oo wax fahansan oo waxaana sida uu u shaqeeya iyo waqtiga uu qaadanaya iyo daawooyinkani haddii maaragtay ay wax tari waayaan resultigooda iyo wax walba sida ay ku dambeynaydo, waxaasoo dhan ayuu la socday. Sidaa awgeed waxa uu ogaaday in wax kasta lagu fiiriyey, daawooyinkana dhakhaatiirtu meel kasta ay kaga dayeen. Sidaa awgeedna waqtigii loogu talagalay wixii oo dhan sidii loogu talagalay markii uu isticmaalay ay waxba ka tari waayaan. Sidaa awgeedna aanu isticmaali karin wax xanuun baabi'iyo mooyaane waxyaabo kale uuna isticmaali karin. Marka waxa uu u diyaargaroobay, dhakhaatiirtuna ay u sheegeen in uuna waqtigiisii fogeyn, sababtoo waxaynu dhihi karnaa qofka noocaasi waa qof eelu janna ah oo maaragtay waqtigiisi iska garanaya dee inuu soo dhow yahay, xanuunka iyo dhibaatada haysa iyo waxa markaa iyada uu la daala dhacayana fahansan. Haddaba kolley waxaanu dhihi karnaa sheekada noocaane waxaa laga fahmi karaa ama laga dheehan karaa waxyaabo wanaagsan oo cibro qaadasho mudan. Shakhsigan haddii aynu fiirino backgroundkiisa, sida aad wada arkaysaanba waxa uu ahaa qof dhalinyaro ah oo khayrka aad u jecel, dadkana aad iyo aad u caawiya. Haddaba haddii aad adigu tahay maanta, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof aan maanta waxba haysanin, laakiin xoog leh, caqli leh. Haddii aad maanta caqliga adiga aad leedahay ama xoogga aad leedahay ee dad ugu faa'iidayso, dadna aad caawiso, taa micnaheedu waxa ay tahay maalinta aad baahan tahay adigana wax ku caawiya ma weynaysa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dadka kaa hooseeya ee jilicsan inaad markasta samafalka ee caawinaadda, hadday maskax noqoto, xataa qof walaalkaaga oo marka iyada isla joogtaan oo arrimo ku qabiran yihiin, Haddii aad tala la wadaagto oo tala bixin iyo maaragtay idea ah siiso, waxyaabaha wanaagsan ee maalinta yoomal qiyaama adigana lagu hagi doono ayay ka mid tahay. Tusaale oo kale, haddii qof maanta intuu wadada kugu soo maro oo ku dhaho meel meeshaasaan rabaa ii tilmaan, oo aad si wanaagsan ugu tilmaanto, taa micnaheedu waxay tahay adigana maalinta yoomal qiyaama waa lagu gaadhgaraynayaa ama waa lagu hogaaminayaa oo meesha wanaagsan ayaa lagu hogaaminayaa. Marka always waxaad aamintaa inaad wax kasta aad maaragtay mar kasta maalin kasta aad aaminto ama aad isku daydo waxyaabo badan oo wanaag ah, oo sadaqooyin hadday noqoto, caqli hadday noqoto, xoog hadday noqoto, qof adiga wixii aad markaa iyada ku caawin karto inay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Maalinta yoomal qiyaamana ay ku imaan doonto ama adduunyada ay kugu imaan doonto. Marka adiga aad baahato ama aad maaragtay caawinaad u baahato ama aad xanuunsato, mar kasta waxa aad helaysaa dad maaragtay ku garab istaaga oo gargaar. Marka kolley waxa uu ahaa dadka maaragtay khayrka jecel ee wanaagsan ee social mediaha siyaabaha positive-ka uu adeegsada ayuu ka mid ahaa. Waa shakhsi mas'uul ah oo maaragtay dee heer iyo carruur iyo wax ka dambeeyaan. Marka waxyaabaha maaragtay la yaab kale ayaa waxa ay tahay wiilkan waxaa hayay cudurka kansarka la dhaho. Kolley waa laga yaabaa inaad aragtay qof maaragtay kansar qaba, inkastoo cudur xun u yahay. Allaahuma najinaa baa la dhahaa maaragtay cudurrada noocaas oo kale waa wax weyn, xaqiiqda wax laga hadla xataa ma istaahilaan, oo waxyaaba maaragtay laga subxaanalaysto. Qofka maaragtay Ilaahay maaragtay dadka iskama rido. Kolley waxyaaba dadka waa adugu waxyaaba xunxun weeyaan. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, waxyaabaha keentay inaan maaragtay aan ka hadlo ama fiidiyogan igu kalaftay ayaa waxa ay tahay waxaan ahaa shakhsi la socday wiilkan arrimihiisa la socday. Sidaa awgeed wuxuu ahaa wiilkan wiil maaragtay dhalinyaro ah oo muddo dhan maaragtay la soo daala dhacayay dhakhaatiirta iyo waxaas caafimaadka waxaas la soo daala dhacay. Laakiin midda la yaab kale ayaa waxa ay tahay ugu dambeyntii in uu soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo asaga shakhsiyaantiisa iyo macnaha dhakhtarkii iyo daawooyinkii wixii isticmaali jiray. Gabagabadii markii ugu dambeysay waxa uu ka hadlay wax kasta inay dhakhaatiirtu ku dayaan, arrimahaas oo dhanna ay soo gabagaboobeen, wax kastana lagu dayay. Ugu dambeyntiina wax iska kaalmaanta xanuun baabiye mooyaane aan wax kale isticmaali karin, tii Allahna uu sugayo oo macnaha halkii loogu talagalay uu doonayo inuu dheelmado. Sidaas awgeedna adduunyada maaragtay rajo ahaanba ay soo maaragtay kasoo dhammaatay oo u diyaar garoobay inuu godkiisii aakhiro u diyaar garoobo. Haddaba qofkaasi waxaanu dhihi karnaa xaqiiqdii waa qof eelu janna ah, og inuu maaragtay dee waxaanu dhihi karnaa si toosa waxaa loogu sheegay qofka macnaha geeridiisa inuu waqti dhow dhiman doono. Tusaale oo kale, adigoo hadda hadaad maanta nooshahay oo lagu sheego in aad waqtiga aad dhimanaysid inuuna ahayn waqti sidaa u fog, waxa aad noqonaysaa qof maaragtay aan qaflad ku dhiman ee qof mar walba diyaarsan, waxyaabaha xumaanta ana iska ilaaliya, diyaar garooba ayaad noqonaysaa. Sidaa awgeed waa uu ogaa nin qof maaragtay dee dhalinyaro ah oo aqoon leh oo wax fahansan oo waxaan sida uu shaqeeya iyo waqtiga uu qaadanayo iyo daawooyin.